بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن صار على نهجه واتبع هداه إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, xalqadeenna sagaalaad ee aynu kaga hadlayno iskaashiga iyo dhaqanka wanaagsan, xalqadiisa sagaalaad waxaynu wax yar ka tilmaami doonaa namaadij iyo tusaalayaal tadbiiqiya oo ah nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo noloshiisu sida ay uga muuqatay ama ay u waafaqsanaydba markaasi iskaashiga. Nebiyina Moxamed calayhi salaatu wasalaam waxaa in badan uu u taagnaa baahida iyo dadka muslimiintaa siduu u caawin lahaa. Waxa uu jeclaa in badan kaalintooda, waxaa kaloo uu jeclaa in badan noloshooda inuu isbarbar taago. Wuxuu in badan isbarbar taagi jiray nawaasisha iyo dhibaatooyinka ku dhaca noocay doonaanba ha ahaadaane. Wuxuu ku fitraysnaaba yaraantiisii, xataa intaan xataa la dirin ee aan nebi laga dhigin, yaraantiisii waxa uu ku fitraysnaa nolosha iskaashiga xataa intaan nebiba laga dhigin. Waxaana markaa inoo caddaynaysa arrintaa iyada Ummuna Khadiija radia allahu canha markay leedahay nebiga calayhi salaatu wasalaam markii la diray ee la cusleeyey, iyadoo culayska ka fududaynaysa, markuu iyada ku soo noqday ee qaaru Xiro ka yimi, markuu waxyigu ku soo degay kadib, isagoo argagaxsan oo iduuduuba leh ayaa waxay nebiga ku tidhi calayhi salaatu wasalaam: arrintani ha sharaysanin, weligaa waxba dhibaata weligaa kugu dhici mayso. Kalaa wallaahi laa yukhziika allaahu abada, Ilaahay baan ku dhaartaye weligaa Ilaahay ku hoojin maayo oo Ilaahay garabkaaga ka bixi maayo, qof Ilaahay uu caawinaya baa tay weligaa. Innaka latasilu raxim, maxaad ku mutaysatay? Waxaad ahaan jirtay mid qaraabada xidhiidhiya. Wataxmilu lkalla wataksibu almacduuma watuqri'u adayfa watuciinu calaa nawaa'ib alxaq. Dadka baahan baad caawin jirtay oo waxaa markaasi martidaad soori jirtay oo xaqa iyo halka uu marabaad weligaaba isbarbar taagi jirtay, ummadda baahanna markaasi waad caawin jirtay, siday doontaba xaaladdu markaa ha ahaatee. Intaas iyo kuwa la midkaa ayaad ku mutaysatay inaan weligaa nebigu, inaan weligaa Ilaahay subxaana wa tacaala dhinacaaga ka baxaynin. Caaisha radia allaahu canha ayaa nebiga la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam xaaladiisa, dhaqankiisa, bal ka waran. Waxay leedahay: yakuunu fii mihnati ahlihi, ehelkiisuu la shaqayn jiray oo caawin jiray. Faidaa xadarat asalaa qaama ila asalaa, markay salaadu soo gasho salaaduu qaban jiray bay tihi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waa tusaalayaal inagaga filnaan kara noloshii xabiibkeenna calayhi salaatu wasalaam. Saxaabadii uu tarbiyadeeyey iyo siday isu kaashan jireenna iyadana sidaas iyo si la eg ayay uga muuqanayaan nolosha iskaashiga oo ay daruuri u ahayd. Saxaabadu ridwaanullaahi calayhim waxay ahaayeen amhaal, tusaalayaal in lagu daydo mudan markay noqoto iskaashiga iyo waxyaabaha la midka ah. Waxay ahaayeen tusaale aada iyo aada u muuqanaya. Waxay ahaayeen sida shinnidu, shinnida gaagurta samaysatay, siday isu takaamulayaan ee isu dhammaystirayaan oo kale ayaabay isu dhammaystirayeenba iyaga laftoodu. Markaa siday isu dhammaystirayaan sidee bay ahayd? Waxay ahayd kani wixii macaanaa buu doonaya, kani dhanaankiibuu doonaya, kani meeshuu ilaalinaya, kani meeshuu kala maamulaya, kan kale shay waliba halka ku habboon siduu u dhigi lahaa buu ka shaqaynaya. Waa dad iswada kaashanaya, kalkhaliya, ka khaliyat annaxli fii takaatufiha wa tacaawuniha, siday isugu tiirsan yihiin ee haddana ay isu kaalinayaan. Waxay ahaayeen sidii shinni oo kale, sida ay shinnidu isu kaashanaysa midba mihnad gaara u qabanayo, camalkooduna hal meela ugu soo wada shubmayo oo kale ayay ahaayeen. Waxay ahaayeen sidii jidh keliya oo kale oo xubin ka midii markay xanuunsato inta kalena la wada dareemaya xanuunka, soo jeedka, rafaadka iyo culayska. Waxaad dareemi kartaa xilligii taariikhda islaamka soo martay Ee la odhan jiray saxaabigii la odhan jiray Abu Cubaydata ibn Aljaraax iyo Sacad ibni Abi Waqaas iyo Khaalid ibn Alwaliid wa Camr ibn Alcaas, markay furanayeen wadamada Masar iyo Shaam iyo Ciraaq, ee shaqada ciidanka iyo ummadda iyo xuduudda muslimiinta iyo dadka muslimiinta xaqa iyo diinta gaadhsiinta ay ka shaqaynayeen, ee khariirada islaamka inay fidiyaan ay ka shaqaynayeen, Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo Cali ummadda siyaasadda iyo maamulka iyo talada hagitaankeeda ummaddu halkay u soconaysaba iyaguna u maamulayeen. Markaa waa iskaashi oo arrimahooda ay u ilaalinayeen. Dhinaca kale, Mucaad ibnu Jabal, Ibnu Cabaas, Ibnu Cumar waxay ka shaqaynayeen dadka inay wax baraan oo diinta dadka baraan oo tafsiirka baraan oo xadiidka baraan oo fiqiga baraan oo diinta ay iyo ummadda waxbarashadeeda ay markaa gacanta ugu hayaan oo ay dabeedna tarbiyadeeyaan oo ay toosiyaan. Abi Hurayrata, Anas, Caaisha iyo keyrkoodna waxay iyaguna ahaayeen siday xadiidka rasuulka u xifdiyi lahaayeen ee haddana ay u warin lahaayeen. Abi Dar wa Abudarda iyo saxaabada la midka ahina waxay ahaayeen jaanibka wacyigelinta, alamru bilmacruuf wanahyi can ilmunkar, iyo xukaamta siday ugu nasiixayn lahaayeen iyo ay u irshaadin lahaayeen, ay u tawasiin lahaayeen. Idan waxay ahaayeen dhammaantood dad iskaashanaya ee may ahayn dad isceebeynaya. Waxay ahayn dad isberber istaagaya oo isku tiirsan, dad iskaashanaya oo arrimahoodu isdhammaystirayaan bay ahaayeen. Idan waqafaadka iyo saxaabada iskaashigoodu wuxuu in badan ka muuqanaya xafra alkhandaq baad arkaysaa, khandaqa iyo godkiisi markii ay qodayeen rasuulka iyo saxaabadiisu. Waxay noo soo warinayaa saxaabiga la yidhahda Anas ibnu Malik radia allahu canhu, sawir buu ka bixinaya qaabka ay isu kaashanayeen saxaabadu, qaabka ay isu dhammaystirayeen markay godka qodayaan. Waxa uu nebigu lahaa calayhi salaatu wasalaam, muhaajiriinta iyo ansaarta oo qodaya godkii magaalada Madiina ku xereereysnaa oo ciidda qaadaya ayaa waxay leeyihiin: "Cala alislaami maa baqiina abada, naxnu aladiina baayacuu Muxamada, cala alislaami maa baqiina abada." Waana shaahidka iskaashigu ka muuqanayo ee mar qura ay markaasi wada qaadayeen buu ahaa. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam isagoo dhiiri gelinaya ayaa wuxuu lahaa markaa: "Allaahuma laa khayra ilaa khayru alaakhira, fabaarik fi lansaari walmuhaajira." Khayr oo isagoo ducada ugu ducaynaya, adduunyada khayr ma yaalo ee khayrka aakhira baa jira, ee waxaad baarakaysaa ansaar iyo muhaajiriin, barakee baa nebigu lahaa calayhi salaatu wasalaam. Taasina waa nolosha iyo dadka aynu ku dayanayno ee xidigaha inoogu ah. Iskaashiga iyo isku tiirsanaanta ayaa iyadana aynu aad iyo aada uga fahmaynaa, noloshoodana aad iyo aad baynu uga dhexarkaynaa. Aad iyo aadna waa umahadsantihiin. Ilahayna waxaynu ka baryaynaa inaynu noqono kuwa iskaashada ee isku duubnaada si aynu horumar iyo wanaag iyo khayr markaasi u gaadhno. Wajazakum allahu khayra, wsali allahuma calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, wajazakum allahu khayra.